Ibraahim Siyaad Yoonis, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo warfidiyeenku dibadjoog ka ahaayeen markii uu soo dhammaaday, waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, kuwaasi oo iftiimiyey howlihii ay isweydaarsadeen.
Arrimahan wax ka weydiinayna waxaa ka mid ahaa horta baahida magaalada Hargeysa taalla waqtigan xaadirkaa, biyaha iyo duruufaheeda, mustaqbalka iyo wixii iska bedeli karaa xaaladda biyaha magaalada. Warbixin aad u faahfaahsan buu runtii naga siiyey oo arrimaha ku saabsan. Su-aalo fara badanna xildhibaanadu way ka weydiiyeen arrimaha jira, jawaabo waafiyo fara badanna waa ka bixiyey. Kulanka iyagu intaasuu runtii ahaa.
Maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa noo farxada in maanta aan noo yeedheen guddiga joogtada golaha wakiiladu, iyagoo gudanaya waajibaadkoogii xaqa ahaa ee dastuurku siiyey, ee xubin kasta oo ka mid a xukuumadda ama wasaaradaha ama hay-adaha madax bannaan ay u yeedhan karaan, inay su-aala weydiin karaan. Waxaana waraysigooga u badnaa oo ina weydiiyeen wakaaladda biyaha Hargeysa iyo waajibaadkeeda, mashaariicda socda imika iyo kuwa insha Allah mustaqbalka waxaynu qaban doono iyo ilaa imika waxa socda. Si fiican baan isku waraysanay. Dee kolley wixii hadalka aan caddeyn iyo tafsiil iyo wixii oo dhanna waanu siinay.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.